Ayaan isleeyahay moogtay.
Walaal, haddaa cadowgii soo batay, aakhiraha aadin weli.
Wallaahi wixii TikToka dhiiqooyinkii badnaa, waxyaalihii qabiilcaygii, waxyaalahaasoo marar badan aan galay, alxamdulilah, qof walba waan ka raaligelinayaa. Yo, waxayba ila tahay waan hadda aakhire qof usoo dhawaaday, maaragtay. Nolosha jawi degan baan iska galayba aniga dhanbo, jawi degan, alxamdulilah. Qofka hadda TikToka kacay kamiyo wuxuu leeyahay qof dhiiqaysanayo xuma, yacni noloshiiba jawi yaroo degan iska galay, laygama dareemayo.
Wallaahi waa lagaa dareemayaa, laakiin saaxiib, maskiin maskiina xoogay u ekaatay kowdhe.
Walaal, soo aniga
yacni shiiq shiiqa yaa.
Soo ani marka hore miskiinka ahaa.
No, timahaagii soo cesho. Teeda kaleeto, berigaa Bislow TikTok isku baranayna ma xasuusataa? Fikirka noocaana kaa dhadhacsiisanay moogtahay. Hadda xoogaa mawduucaaga dhageystay, waa yaabanahay, tabliiq ma ku xarooto haddana yaa.
Wallaahi horta weligeyba waan rabay mawduucan. Maxaasay noqonaysa kamarada caawa khadka iga xun, may maqashaa?
Haa, waa ku maqlaaye.
Horta weligeyba sidan weligeyba waan rabay oo inaan wax ugaa sheekh Ilaahay ha iga dhigay, yacni inaan iska dhiga ma rabina, laakiin inaan noqdaan rabaa. Sheekh inaan noqdo waan jeclahay, alxamdulilah. Allah subxaana watacaala iga dhiga maalin maalmaha kamid a Bisla oo sheekh Bisla iyadoo laleeyahay in la arkaa laga yaabaa. Marka waxa weeyaan farta
Walaal, indhuhu iga soo galgala saa bal Waxaa ka sameeya igu haysto ma sheegi kartaa?
ma weynaanaysid. Wallaahi billahi dadka qaar dadka qaar Share out fiiri, dadka qaar share intaasay doonayaan laga sheek fiiri. Dadka qaar waxay TikTok usoo galaan in laga sheekeeyo, si looga sheekeeyo maxay sameynayaan?
Wallahi, laakiin qof Dhalinyaraa ma ahan, waa oday weyn walaal.
Hadda ma hadda Okay.
Kulaha 3 sano iga weyn tahay kulaha. Hadaayaa lifekiisa daawanaya, alla saa u qoslayay. Aabbahayaa ase ka yar, ilaa hooyada ii qaad, aabbahayaa ka yaraa kudha asaga. Allah alla, TikTokan dad badan oo habaabsan meel ka buuxaan.
Hadda qofkaad jeeda hadda fiiri Hadda qofkaad jeeda fiiri, qof kaa candha weyn baad la hadlaysaa, maxaad kala hadli kaas? Horta nin kaa candha weyn baad la hadlaysaa, waxaas ceeb waay, wallaahi billahi, nin kaa candha weyn aan la hadlin. Ya, arag laga.
Wallaahi bilaahi tallaahi, ani waan ka yaaba, ma ogtahay? Odagaa wax ceshta iyo wax la hadla midnaba ma jiraan, isma ceshtaan. War waxaan ku yidhi meeshu intuu soo fariisto oo dhaqda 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 Holan waaye, asagana waa dhaqda Holan, ma fahantay?
War waa idin salaam, waa idin salaam.
Yaqaanaa.
Soo dhawaad.
Iyo Bislow.
Habeenkii lama uusan hadlin yaa mataqa.
Farxad.
Aqoon kale iskuma lihin. TikTokaas aan hor marmarayaa dhibta hadde, sheekadan iyo TikTokan aan hor marmarayo ayaa dhibtay, ma fahante? Dhibay hadda ku haysaa wallahi, aqoon kale hadda iskuma lihin. Weligan aniga si koob shaaxa islama cabin xataa. Shit.
Siidaa arki karno.
Waa idin salaamay. Farta Xaaji aad bay u xanaaqsantahay maalmahan, meeg bay diyaar la tahay inay qaadato si toos ah.
Abo waa ujeedaa waxa laygu samaynayo, waxa mayg loo qaadan ba.
Ma iska dhici, iska dhici, wallaahi iska dhici wixii kusoo
War midkii ka
Kool baa isoo galay, sorry.
Ku soco.
Marka saaxiib waa ku salaamayaa, Bislow. Hees baa igu soo dhacday marka labadiina meesha hadda idinku arkay, heestii ahayd "Jacaylkii qabyoobayow nasiib qadarba". Heesaasaa igu soo dhacday, waxbaa ii muuqmuuqda.
Yaa.
Yaa.
Maya, horta fiiri arkow.
Ii waran.
Suga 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 suga, bal amuud galay, gaarigaa meesha ku guba rabe.
Waxaasi dhib male, adigu danteena kale waan ku soco. Horta aniga farta jacaylkii qabyoobay iyo kii cusbaa midnaba anaga ana kuog aniga Farta Xaaji. Dadka is yidhaahda maanta wax ka dhadhaha arrimahan ama falanqo ka bixiya way ku dhex daalayaan, way ku dhex wareerayaan, wallah idinka unbaa daalaya. Marka aniga waxaa idin oran lahaa waxba yuuna hadal idinka tegtegin. Fartana waxaa oranayaa ninkaa candhaweyn Ninkaa candhaweyn ha la hadlin fartooy, Farta Xaajiyey, ninkaa candhaweyn Share out ha u samaynin.
Malay maqlaa? May maqashaa horta? War malay maqlaa?
Asida.
Dhegayso, waxaa kuu sheegayaa, iga taag. Maanta waxaa isdhahay, ma taqaanin, meesha hoosaa gaariga soo dhigta, waxaa isdhahay gaari baa iska qayliyey, ma ogtahay? Waxaa isdhahay maanta adoo dhaq iyo dhuq ku haya gaari meeshan ku guba doonaayo, waa meesha ku dhimo lahayd. Bismillah, ilaahu noo dambi dhaaf, cudbilabstar jib.
Aawa aarka, aarka, aawa aarka, soo celi.
Aarka isaga iska diga, anima tuuro, soo tuuro aarka haddaad joogto.
Acuudikii baraka Allah.
Salaamay lamaanaha caashiqa orgeysiya.
Fiicanna, maxay haysaa
Waa fiicannahay, alxamdulilah.
La dheere sidaa deegaankii u tagtay niyow, horta madaxweyne ma kulanteen?
Horta bal in yar baan odhanayaa sukada farta bal in yar ii kaada horta hanadow. Farta waa kan aarka karanle, waa madaxweynihii beesha Mudulood. Waana nin aad anigu dee xagga kolkuu siyaasadda iyo qabiilnimada iyo xaggaas markay noqoto waa ragga loogu soo hagaagaya maanta Hawiye waxna laga weydiin karo. Xag soomaalinimana xitaa waa loola tashan karaa. Dee nin oday Soomaaliyeed weeyaan, aniga ixtiraam baan hayaa oo kole dee anaga ixtiraam baa naga dhawada kole, adigana cabasha ee kaa muuqata, marka bal sii daa.
Horta waxaa rabaa farta iyo horta barnaamij waxaa jiro falanqo layska geliyo oo TikTok waa taqaantee, qof wax walbo markaas daraama jirto waa laga sheekeeya, mase shakhsiyan uu ku caaya, personal attack uu kugu sameeyey ma joogtaa?
Ma su'aal baad weydiisay aarka gabadha?
Ah, maya, dadka qaar aa soo qoraya Mudulood maaha waa Murursada. War Mudulood iyo Murursada isla meeshii fiiri.
Sugyaa.
Okay, macna gabadha hadda waxa weydiisay ma qofbaa shakhsiga ahaan gaar ahaan ku ataagay mise Falanqan baad ka xanaaqsan?
Maya. Daahir Cali Gabadhaas ma personal attack buu ku sameeyey, shakhsiyadeedu caayay, mase arrimaha tubaraac iyo aaladda ka jiray? Waay laba shay horta in loo kala qaado waa mogta arrintee.
Niyo horta hal wax Hal wax baan ka dhawaajinaya, anaa ku kala qaadaya.
Caawa maxkamadda.
Gabadhan Hawiyaha, dhalinyarta Hawiye, rag badan oo Hawiye oo TikToka jooga gabadhan qolal bay ka furtaan. Waxna waa falanqo oo anaga oo si guudna loo falanqeynayo ama siyaabaha wax u dhaceen loo falanqeynayo, waxna waa personal attack. Gabadhan dhowr jeer baad waxa weeyaan iyo attack badan lagu sameeyey, candhaa ku sameeyey oo shakhsiyan gabadhan u caayay, nasabadeedana ku gafay, cirdigeedana ku gafay. Ninka la yidhaahda Garyaqaan ayaa shakhsiyan u caayay oo cirdigeeda iyo nasabadeedaba ku gafay. Ninka la dhaho Duufle ayaa shakhsiyan u caayay oo cirdigeeda iyo nasabadeedaba ku gafay. Ninka la dhaho Guriceel ayaa shakhsinimo u caayay oo cirdigeeda iyo nasabadeeda labadaba ku gafay oo ku caayay. Waa ragga aanta ku tirinaya, waa raggii meediyaha idiin joogay ugu waaweynaa. Niyaho qofka xitaa haddii uu qalad sameeyo waxaa xaq loogu leeyahay qofka inuu maanta ama luuq laga waco ama la yidhaahdo maxa weeyaan sida waxaan u jiraan ama su'aal la isweydiiyo. Laakiin ma bannaano waxyaalaha qaar qof nin weyn intuu gabar life ka soo furtuu sawirkeeda xagga dambe saaro inuu 2 saacadood 3 saacadood nasabkeeda uu ku socdo ama uu ku socdo cirdigeeda. Waxyaalahaas niyo waxyaala idingeeya ma aha. Niyaho hadday maanta ceeb samaysana waa gabadhiinii, hadday wanaag samaysana waa gabadhiinii. Labadaba inaad hoos ula hadashaan ood kor ula hadashaan xaq baad u leedihiin. Laakiin waxba sidan ku hagaagi maayaan inaad gabadha qol laga soo furto oo maanta dhan la sii caayo. Ayadana hadday xumaan ku jirto kusoo noqon mayso.
Iisoo qabo Bislow, Shuushu iisoo qabo, Shuushu Cabdi iisoo qabo.
Ayada hadday xumaan ku jirtana kusoo noqon mayso, hadday wanaag ku jirtana kusoo noqon mayso inaad sii caydaan. Marka anigu waxaa idin dhihi lahaa niyo gabadha si bareefada haddaad ula hadlaysaan ula hadla, haddaad si public u hadlaysaan ula hadla. Laakiin waxyaalaha dhaqan xumada ah ee cirdi ku gafka ah ee nasabad ku gafka ah ee maanta birimageedada.
Qofka kuugu sokeeya, dadka midka kuugu sokeeya lugaha kaa jaraya, ma fahante? Waxba mataqaanaaye yaa boorka laysku qarinin inuu waxaan personal attack yihiin oo mataqaanaaye dumarka in lasoo ataago iris madaxa ka taataagaa yaa la daba dhiganayo inay yihiin waa ujeedaa, ma fahante abow? Qof meeshaan aniga xaq igu leh ee mataqaanaaye wax ii sheeg sheegayana ma jiro. Anaa TikToka lugahayga ku imaaday, anaa waxayga wax wata, cid aan mataqaanaaye deyn ka wata ama aan lacag ka wata ma jirto. Odagaasaa kuu soo haray, odagaa maba isgaranaynabo, asaga unbaa igu soo darsaday TikTok, waa iskaga celiyey, followda iskaga celiyey. Andana waxaaba arkayaaba markii xoogaa asbuuci kasoo wareegatay uu arkay TikTokii anagoo viewskeena iska shidan yaho meelaha iska boodboodayna markuu arkay yaa odagii.
Haday ahayd ay wada hadlaan.
Marka halkaa loo gudbo, waxa weye marka aniga waxaan leeyahay Farta Xaaji, arrimaha kor ugu soco. Ignorka waa guusha keliya oo qofka gaari karo, ma fahmi? Qof walba inaa u jawaabtan muhiim maaha. Gabar walaasha tahay, guuleysaa kuleeyahay, ma fahmino? Marka xaqiiqda laga hadlo, taladaasaa ku sii lahaa, taladaasaa ku sii lahaa.
Waa run.
Hore u soco.
Waxaa Soomaali hore ugu maahmaahday, mataqaanaa, dheriga maxaa karka ka keena, wax saas camala. Adiga muddo ku dhawaad bil miya mase 2 bil baa ignoorka ku hayay kowdhe. Wax isbedelana ma arkin. Midda iigu darn dee walaal, anaga marka ma janna lagu gelayaa markii afka laga reebtoo la aamuso? Ma janna lagu gelayaa? Ii sheeg. Waa maya. Qofkii mataqaanaaye kaa daba hari waayey, shantaada faroodaa la iskaga reebaa qofaa.
Horta Hadda arko anigu aarka waxaan u arkay Aarka waxaan u arkay nin waxna xeerinaya, waxna ka baqanaya, waxna saxaya.
Mataqaanaaye jiro walaal.
Saddexda waan ku arkay because duufle waad ku socotay, waa nin nadeerkeeda oo Hawiye ah. Garyaqaan waxaad ka leexatay Garyaqaan, waa nin Habar Gadir oo nadeerkeed ah. Waxaanad ka leexatay ninka la yidhahda Daahir Candho, waa nin nadeerkeeda ama adeer ugu toosan, saas sheegtayba. Waxay ahayd Siida, siida walaasha.
Inaad macaan ma hadli karaa bislo adoo raalliya? Waxay Inaadir waxay waxbaan xeer inaadir Ma waxay yiri Inaadir waxay yiri sug, yiri sug.
Kaaga jawaabaya. Suushu Cabdi, Dumaashiikaadi, dumaashiikaadi. Hawshaad u soco. Horta arrintaas tire.
Hal mar.
Da adigu ragaad ka gagambanaysa, inaadir yiri sug horta. Farta
Maya, ragga waxaa rabta adiga qasa fiir. Horta hal mar aan ka hadlo.
Haye, qasmaan inaadir muudka yara. Waxaa kuu soo haray nimanka qolka inta soo furtay yiri farta cayr ma ahan. Da iyaguba cayr ma ahan. Aad la xifaaltamayso wuxuu kuu caynaya Daahirmaan kuu sheegaa. Yes, Daahir fiidiyoyaasha uu siigeysanayo futadiisa banaanka anaa keenay. Wuxuu cayr oo dhan u necab yahay oo dadka cayr oo dhan u caynay. Caaw wuxuu oo habeen hore wuxuu qol uga kasoo furtay wiil dhintay.
Ubax soo tuura. NBO. Siida walaasha.
Wiil dhintay oo maxaa la dhahay habarejiya oo inaadir macaanto waa ku barya, iguna qaado, dhegaysana codkaa. Hadduu qofkaasi kuu qalmo inaa u Maya, wallaahi ma dhaafay, dhegayso.
Suusu. Naga daa.
Dib oo dambe ha ugu jawaabin. Marka adiga farta isku level maba tidin, maxaa ugu jawaabaysaa?
War Farta Xaaji, waxaan magaciisa adi adaa sheeg sheegaya.
Inaadir magaciisa afka kaa wasaqaynaya maba ahan inaa u jawaabto.
Waxaa muhiimaddu kaa leeyahay waxaa waaye inaa share out u samayso mar walba magaciisa soo sheegto.
Awaraab isku mid lee waaye.
Waxay muudka iglinaadir inaadir maba ahan inaa u jawaabto.
Haa.
Abay, hal mar naga
Haye, muudka
Kabtaan mud yar gal, in yar, in yar.
May maqlaysaa farta? Inaadir xoraa tahay, yuuskaa kaa soo galay, ignoorka ugu dadaal. Haddaad inaadir waxaan kala maqlayna dee fartaa anuuntaas ku leeyahay. Maba ahanba waxa u jawaabta Daahir dambe afkaaga ha kusoo qaadin. Inaadir cadayso, daawada lagu luqluqdo hadday ku taalla fadlan ka luqluqo wallaahi bilaahi.
Anigu waan u sheegay, waxaan ku yidhi ninkaa candho weyn hala hadlin, ninkaa candho weyn hala hadlin.
Asagana maba ahanba, asaga iyo inta la halmaankaa wada makhnuudiinta ay baraha bulshada wada joogtaa. Waxaad u joogta inaad ma dhalashana inaad naag cayra oo ree ayaan laabta ka xaro lagama guura, nina dhalankii kama tago. Waxaadan ahayn ma noqonaysid.
Ha u bixin walaal.
Ciddaa tahay iyo nasabka aatay wada hoos fadhiyeen, bariiska ka wada raadsanayeen, staff usoo wada haayeen, digsiga gugubanayeen. Naa intaa ka badan ma sii hadli karaye. Dhabadii anigu waan degayaaye. Waxaad la hadasha kaama dhamay. Haddaa kaa doonayso futadiisa baraha bulshada taale isagoo maqnuuda, haddaad doonaysa farta inaad la
Guuleysan haye, guuleyso. Waxmaa kaa raacay farta?
Ku socda, ku socda, bal aniga afkiyaa juuqda gabay.
Anigu ku soo dhowow the captain, soo dhowow Koronto, Cabdicasiis soo dhowow, NB Cabdifataax sidoo kale soo dhowow, soo dhowaada. Anigu waxaan ku oran lahaa fartaay raggaas hore baa u arkaysiin. Waxaan ku oran lahaa waxba ha ka hadlin candho. Hadday cidi ka hadlayso maanta, aniga intaasoo bilood aad arkaysay inta wax lasoo habeenayey, hadday noqoto asagii, hadday noqoto qof kale, af hadlay af aamusa baabi'iyey, ma fahantay? Marka waxaan ku oran lahaa waxba ha la tirsanin, ha la hadlin, ha u jawaabin. Wuxuu yidhaahdaa afkiisu ka yidhi, qof walba maanta wuu yaqaanaa arrintaa, totalba ka dhac baan ku oran lahaa.
Xabo animaa awalka hore raadsada waa adduunka Ilaahay. Aniga social media jaqjaqa u necbahay.
War waa waa dhowahay, waa dhowahay bislo.
War bini'aadamka indhaha kaasoo gelgelaya.
War farto ninkan talentiga uu aaladda ku jooga waxay tahay inuu dumarka ku dhago, ma fahamta? Wax kale oo faa'iido kale oo meesha uu ku joogo ma laha. 24 hours in gabar uu ka sheekeeyo ma ahane, faa'iido kale ma leh. Marka waxaan aan isku soo dhisin iska daay, magaciisa dhan aan soo qaadin, wasaq waa waxaan.
No, ma ku jiro. Anu waaba ka baxay. Intii dambi iga dhacdana Ilaahay ha ii dambi dhaafo. That's it.
Agtaada ha ka saqiir, waxaan agtaada ha ka saqiir. Marka waxaan
Thank you qurxi, waa mahadsan tahay. Raggaas iyo ku kala toona aaladan meediyaha, qof walba doorta isaga iskeenay, waa la falanqeyn waxoogaa, waa la caayay, nasabyada lagu kaftamayaa. Waa arkay rag waaweyn oo maanta aan xishoonayn, oon kaa xishoonayn, oo aad ku daba socda oo layfabkaasoo furanaya personal attacka. Laakiin waxaas gabadhan dheera abaad ka tahay, gabadha quruxdaale baad tahay, sharaftaale, taalantigeeda TikTok ku joogta, codkarka ah. Cidna ha dhegeysanin, cidna ha dhegeysanin. Maria Dhibley soo dhawow.
Bax saaxiib.
Waa ku salaamaa ka qaadi. Waa mahadsan tahay.
Ogaadeniyaal. Soomaaliya Maariya ogaadeniyaal sooma.
Dhammaan waa idin salaamaya Bisle, dhammaan akhyaarta, Maria, Farta Xaaji Koronto, Cabdicasiis Zambi, salaamullahi calayk. Dhiyow saa sheegtay weye Bislow, gabadhaasina adeerta ayaa kula talisay, tale wanaagsan weeye. Qofku markuu qiimo beel yahayna niyow in loo jawaabo ma habboona. In adeer macan ka dhac hawshiisa dhan kor u laal. Wallaahi bilaahi isagaa meel cidlaa kusoo dhacaya. Musqul weeye, kor u laal hawshiisaba.
Haye dhammaantiin aad baad u mahadsantihiin.
Mar dambe anoo soo hadal qaada le.
Ya qof kale la hadlaysa miya? Okay. Dhammaantiin guuleysta idin leeyahay. Farta ma mashquulsan tahay? Shaqa ku jirtaa?
Abka qaba hal mar aduu ku jira WhatsAppka qabo.
Sugaana ku soo wici, adaa soo wicin.
Haye xanaa la galay anaa naysii salaamaayo ma fafaydiin xaaladiina ka warama dadkaas xantaas samaystaan kow.
Caadooda qofta TikTok waa la sameeyaa.
Ogaadayaal soo dhow.
Waraa ani caawa geema le majeerteenyaala ila dagaalooyiin ayaa dagaalka ila galaayo caawa.
Maria anoo ma jirta inaan kugu dagaalamaya. Yaa mina Been kuu sheegi maaya.
Been badnaa. Ani gabadho majeerteena aaba luuq qol igu qabsata oo 500 waxay tirinayaa wax xataa isku haysid hadda imow. Ana waa yaab.
Maria, horta su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo in adeer horta ma iga jawaabtid.
Hee.
TikTok ma adiga talentigaaga ku yimaaday mise qof baa ku keenay?
Ani makuu keligee imaada laakiin Xuseen Oji waa igu sheesheegooyaa.
Ee marka libinaa leedahay see qof u siisa adna raalli baa ka aheeday.
Ana ma sheegin ana ma siin waa u sheega aniga hortaa meel kalaa lagu arkayaa dhahay.
Maria maya markii ugu horreysay oo lagu bartay ee ogaadaaniyaal aad tidhi qolka Xuseen baad ku tidhi waana nin adeerkaaya waxba hadda firin. Haddii lagu dhaho Xuseen baa kusoo caanbixiyey waxaad ku dhahdaa dadka haa Xuseen baa isoo caanbixiyey waana
Laakiin ani waa laga horeeya video kala ka horeeya hataa waa ku information gareynaya.
caadi waaye Xitaa fiiri haddii lagu dhaho Xuseen baa kusoo caanbixiyey waxaad tidhahdaa haa waad qumantihiin Xuseen baa isoo caanbixiyey waana walaalkay dheh.
Maya, dhib ma lahan.
Cid kale yaa isoo caanbixin lahaa hadduuna isaga isoo caanbixin. Inta haddaad ugu jawaabto qof walba okay waaye, laakiin haddii aad kasii xanaaqdo tiraahdo Xuseen baa lagu sheegaya qof walba wuu sii qodqodaya marka.
No, maya hortii fiiri Xuseen waa nin in adeerkaaya oo hiil iyo hooba ku garab istaagay beri dhiiggaaga qof kale weyn adeer waa ognahay, laakiin waxaan ka hadlaynaa maaragtay xoogaa ee markii uu hadlayay libinta uu sheeganaya ka hadlaynaa.
Saxan yahay Xuseen, aniga fikradeeda ahaan wuu saxan yahay. Gabadhan maalin ku horreysay hadalkeeda la maqlay codka u hirgala waxa weeye waa ogadanayaal. Ogadanayaal qolkee ka tiri? Qolka Xuseen bay ka tiri. Xuseen bay markaa live iskula jireen. Daasay waa intaas waan ogahay video ka horreeyay. Anigaba fiiri wax qof walba wuxuu kusoo caan baxay, laakiin waxyaalo video uu soo dhigay iyo live soo galay way ka horreyn jirtay. It's normal. Marka gabadhan
Men Maria libaaxad wey, libaaxad wey wallahi.
Ogaadanayaal
Hadda caawa dagaala galooya Bisle.
Waana runteed ya.
Caawa dagaala galooya dagaal.
Bisla caawa dagaal baa gelaya oo ku leedahay.
Waaye waa idin salaamaya dagaalkiina ku jira Koronto aad baan kuu salaamaya brother guuleysta.
Aye, salaamullah calayk saaxib, salaamullah Bislow.
Cabdicasiis MB aad baan kuu salaamaya sidoo kale guuleyso.
Haye cousin, haye.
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 Dhammaantiin guuleysta. Maria Dhibley, Koronto, Cabdicasiis MB ya.
Ayaa Adina ila guuleyso.
Haye haye haye, annagoon kula guuleysanaye adiga ila guuleysa maasha Allah. Miyaa ciiloo dhintaa, miyaa cadho lala tagaa? Farta kaalay.
Noo weyney, noo weyney, sida kale nooga dhig. Mii maqshaa?
Ma kamarada furanaysaa?
Super codkiyaa uu ku dhegane.
Bal kamarada furo.
Kaamiradu soo furtaa su kaamira kusoo gelayaye.
Haye.
Haye.
Miyaa ciiloo dhintaa? Miyaa naftayda yadoon xanaanan ma inay kugu caasidaan? Nafteeda iyadoon xanaanan ma inay kugu caasidaan? Miyaa.